Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waan salaamayaa, leaderska iyo macalimiinta, soo sharmaaka, ardayda iyo asxaabta kale ee caawa Zoomka cusubta, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaanu qaadaa dhigi doonaa haddii la qadaro habeenkan oo kale aalaaba. Dabcan waa Axad caawa, Isniin baa soo gelaysa, saacadduna waa 8-dii fiidnimo Geeska Africa ama Somalia time. Waxaan ku qaadaa dhignaa fursadaha suuqa forexka dhex yaalla. Waxaan ku qaadaa dhignaa maxaa sidoo kale la saadaalinaya weekan oo ardayda levelada sare maraya loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan iyo brokeradii iyo wax la mid ah. Marka qaybta hore waxaan eegi doonaa qofka cusub ee raba inuu hadda nagu soo biiro, waxyaabaha laga rabo ayaan isha marin doonaa haddii la idmo. Sidoo kale waxaan qaybta hore ku eegi doonaa ardaydii maalmihii u dambeysay isdiiwaan geliyey, inaan iyagana u sharaxo waddada la marayo ee qofku uu marayo si uu guusha uu rabo u gaadho. Inta haddaan isla fahnay, qayb chatka lambar 33 iso taabo, 33 taabo, mawduucyada caawa laga hadlayo. Screenka soo qor 333 oo ujeeda, maasha Allah, Cabdirasaaq Amiin Tremala, waa mahadsantihiin. Okay, qaybta marka qofka cusub ee nagu soo biiraya haddaan ku horeeyo iyo weliba qofkii dhawaan nagu soo biiray, waxaan diyaarinay barnaamij waxbarasho oo 90 days, 90 maalmooda. Yacni waa manhaj dhammaystiran oo soconaya 90 maalmood, yacni 3 bilood buu soconaya koorskan. Ardayga dadaalaya saddexdaa bilood ayaan ugu talagalnay inuu ku dhameeyo. Ardayda qaar baaba ka hor ku dhamayn karaa, qaarna waxaa laga yaabaa inay la dhaafto. Waxay ku xidhantahay fahamka ardayga iyo dadaalkiisa. Maxaan diyaarin? Manhajkan diyaarin waxaa ka mid ah basic forex. Qofka haddaad maanta isdiiwaan gelisid, waxaa laga bilaabi doonaa basic forex oo ah waxyaabaha asaasiga ah ee suuqan laga rabo. Waa seeskii weeyaan, lacagaha magacyadooda, lacagaha lagu shaqaysto, awoodda suuqan uu leeyahay oo ah suuqa maanta adduunka ugu weyn suuqan weeyaan, xilliyada ugu fiican ee suuqa la tiragareeyo, yaa suuqan soo galo ka shaqaysan kara, adiga maxaa shuruuda laga baahan, waxaas oo dhan baad ku baranaysaa qaybta basica. Qaybta haddaad baratid, waxaa macallin baa markaa ku caawin doona oo lagu xiri doono oo su'aalaha haddaad fahantid su'aal ku weydiin doona. Haddaad baasid, wuxuu kuu gudbinayaa qaybta level 2, levelka labaad. Qaybtan waxaa ku baranaysaa technical forex oo ah waxyaabaha suuqan la isticmaalayo, toolska la isticmaalayo iyo weliba qaar ka mid ah istaraatiijiyooyinka suuqan lagu isticmaalo ayuu ku bari doonaa. Halkee ugu fiican TP la dhigtaa, halkee stop loss la dhigtaa, see suuqa u raaci karayaa, goormaan geli karayaa, waxyaabahaasaa ku arki doontaa levelkan. Level 3 waxaa ku arki doontaa haddii la idmo risk management. Risk management waxa weeye suuqan khatartiisu way badanta, bangiyadii iyo dowladihii iyo hay'adihii iyo bilyaneeradii caalamka kulli way ku jiraan. Marka adigu waxa laga yaabaa lacag yar, $100 ama 200 ama $1000 la soo gasha laga yaaba, wax yar bay ka noqonaysaa suuqa marka loo eego. Waayo suuqan lacag ka badan 6 trilyan ayaa maalinkii keliya dhex martaa qulqulka lacagta. Marka waxaa yar kabaha lagula dulmaraya haddii aadan aqoon u lahayn oo sida khatarta la isaga ilaaliyo aadan garan. Marka qaybtan level 3 waxaad ku baran doontaa risk management, sida khatarta la isaga ilaaliyo, sida wax loo maamulo, sida akoonkaaga inuu qarxa loo ilaaliyo, sida maaragtay dib loogu qiimeeyo, review loogu sameeyo waa signaladii aad qaadatay oo dhan. Qaar ka mid strategic la isticmaalo, wax badan baad ku aragtaa levelkan. Waa level aad iyo aad muhiim u ah ardayga u ah. Levelka saddexaad waa advanced strategy, waa levelka ugu sarreeya dhanka waxbarashada. Levelkan strategiyinka u badan ee suuqa laga isticmaalo baa lagu bari doonaa, nidaamyada u badan ee suuqa laga isticmaalo, yani goorma ayaa ugu wanaagsan suuqa inaan galo. Levelkan weeya marka xooggiisu marka la saarayo. Ka levelkan ardayga hadduu dhaafo, ardaygaas waa inuu kala garan karaa goorta suuqa la gelay iyo goorta laga baxay iyo suuqa wuxuu ka rabo maalinkii, wiigii wuxuu ka rabo, bishii wuxuu ka rabo faa'iido, waa inuu garan karaa ardaygaas markuu levelkan dhameeyo. Level markuu dhameeyo, marka waxaa loo gudbinaya level 5. Haddaba maadaama cilmigii afar level soo baratay, kan waxaa leeyahay marka waa practical keliya weyn socon weeyaan. Maxaa lagu leeyahay? $50,000 oo dheema ah FTMO ah ayaa lagu leeyahay, akoonkan kori oo khasaara ka ilaali. Haddii aad akoonka korisid oo khasaare ka ilaalisid, akoonkan aad baasid uu gudbo, si xaragale u gudbo oo macalinka qaabilsan uu kaa jegareeyo, waxaa lagu gudbinayaa level 6. Halkan wey meesha aad ku bilaabayso real account. Real account level 6 ku bilaabeysaa. Ardayda badan ama dad badan oo Soomaalida waxaa hooda qofku markuu level 1 marayo kale, basic uu fahmay xoogaa, buu markiiba suuqa isku sideynaya, real account cabaysanaya. Dabeedna qofkaas dee suuqa uu ku khasaaraya. Oo laga yaaba maalmaha hore suuqa inuu soo dhaway, laakiin marka dambe waa lala tegaya. Saa darteed haddaad suuqa rabtid inaad lacag ka samaysid, level 1 soo dhaaf, 2-ga soo dhaaf, 3-ga soo dhaaf. Macallin baa weliba ku oranaya waad baastay, jeegaranaya haddaad baastid. 4-ka soo dhaaf, 5-ka soo dhaaf, 6 kaale halkan real account cabayso, real account halkan cabayso. Marka real account cabaysatid, challenge waad mari doontaa. Haddii aad baasid, waxaad imaanaysaa level 7. Isagana waa challenge labaad. Haddii isagana aad baasid oo aad ku gudbisid oo akoonka aadan qarxin oo faa'iido joogtaa samaysid, marka waxay imaanaysaa qolka nasashada ama qolka raaxada ama qolka lagu nasto ee loo yaqaano level 8. In badan baa laga yaabaa statskii ku aragteen annaga oo hambalyeynayna level 8 hambalya leh iyo lacaga suuqa laga sameynayo.
Chatka hal mara maasha Allah hambaliya loo soo qoro. Team level 8 oo akoono waaweyn qaarkood gacanta ku hayaan, in Ilaahay barakeeyo, ducada u raaciyo. Chatka hal mar aan ka arko, waana meesha aan rabo qof kasta inuu ku nasto. Level 8 inta ka horeysa arday kasta maxaa laga rabaa? Waddada aan kuu jeexnay inaad soo qaadid oo dhinaca uga leexan. Maasha Allah hala soo qoro, hambaliya hala soo qoro level 8, ducada u raaciya. Waa tiimka midhaha aan ku faanino, waa level 8 ardayda ku jirta weeyaan. Waa ardayda aan soo bandhigna mar walba ee waxa waye suuqa lacag kasta. Marka ducada insha Allah u raacay, adiguna marka halkaa kaalay oo meel kale ku nasan. Intaa waxaa ku dheer qol la yiraahdo active oo ardaydu ay signal ka helaan maalmaha qaarkood, iyo macalin xiisada live soo gala maalmaha qaarkood oo signal siiya ayaa intaa ku dheer. Qaybta waxbarashada marka intaasaan kaga baxaya. Haddii aad marka diyaar u tahay ood fahantay, websitekeena sahalsoftware.com ayaad iska diiwaangelin kartaa, adoo markaa imaanaya qaybtan ay ku qoran tahay forexiska, halkaas ka diiwaangelinaya, macluumaadkana ka helaya, linkaa riixaya. Sidoo kale markaad isdiiwaangelisid na waxaa laga rabaa lacagta waxbarashada bixisid inaadan iska dhaqaajine. Qofkii linkiga caawa ku siiyey Zoomka ee nuukaa soo xidhay la hasho tira waa isdiiwaan geli, lacagta waxbarashadan bixiyey, ha laygu daro ardayda ee tiimka. Qofkaasaa noo kaa soo gudbinaya, tiimkaa lagugu daraya. Dabcan Zoomkan iskama soo gelin, qof baa linkiga ku siiyey, ama qofkaasi WhatsApp group buu soo dhigay, ama Telegram group buu soo dhigay, ama Facebook buu soo dhigay. Qof walbaba qof baa linkigan ku siiyey. Haddii warkaas sax yahay, 4444 isoo qor. Yani iska daawan maysid. Qofkii ku siiyey ee lambarkiisa haysid la hadal, igu xidh ku dheh akademiyadda, lacagta waxbarashadan bixiyey ama haddaan dirayaa, waxaan rabaa waddada inaan maro, si lagu caawiyo oo lagu hago, lagula socdo. Cashar keliya aad barato xog ku tarmaya, laakiin in lagu hago ayaa ka muhiimsan. Inahaasaan kusoo koobaya. Siyo Sharmaake ayaan u yeedhaya insha Allah. Si fiican chatka Siyo Sharmaake loogu soo dhaweeyo, si markaa qaybta kale ee xiisadda uu usii ambaqaado isaguna haddii la qadaro. Siyo Sharmaake, soo dhawow.
Waa dhowahay injineer, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa Zoomkeena asbuuclaha ah insha Allah. Anigana waxaan share garayn doonaa haddii Laha idmo screenkeygaan share garayn doonaa. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan qaybtii waxbarashada, maadaama injineerku uu soo dhameeyey, in insha Allahu tacaala aan galo. Qofkii marka waxbarashadiisa soo dhamaystay oo rabaa inuu broker furto, runtii waa meelaha ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay inuu uu doorasho fiican uu ka sameeyo. Ma ahan in broker kasta oo laguu sheego oo lagu yiraahdo brokerkaasaa furan kartaa, broker kasta ma aha. Waa inuu qofku aad iyo aad uu isaga hubiya. Muddo dheer waxaan xiriir la lahayn broker la yiraahdo FX Primus. Broker la yiraahdo ayaan muddo dheer xiriir la lahayn. Runtiina wax caqabada ama wax dhiba oo ilaa iyo hadda aan ku aragnayna ma jirto. Waana broker oo regulated ah oo sharcigiisa haysta, wadamada Yurubna ka jira. Brokerkaasi isaga ah, qofku hadduu doonayo marka inuu furto, wuxuu booqanayaa Easy Wayland Academy oo ah websitekeena ayuu tegayaa. Easy Wayland Academy markaad tagtidna waxaad ku dhufanaysaa qaybta links. Linkska markaa ku dhufatidna waxaad kusii dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay more links baa ku dhufanaysaa. More links marka aad ku dhufato, wuxuu si toos ah markaa uu kuu geyn doonaa qaybtan ayuu kuu geyn doonaa oo ah qaybtii registrationka. Halkan ina aad isaga hubisid weeye. Video baa jira aan ka sameynay step by step oo ku jira YouTube-keena Sahal Software, aad ka helaysid Sahal Software. Marka halakan ayaad qoraalkaagii iyo waxaaga oo dhan aad ku samaynaysaa. Waana inuu mar kasta uu kuusoo baxaa referralkan, numberkaas waa inuu kuusoo baxaa. Waxaa kaloo referralkan aad ka qaadan kartaa iyadana howlwadeenada iyo macalimiinta Easy Wayland Academy oo iyaguna ku xiran systemka guud ee aan wada shaqeynta leenahay. Marka accountkaaga aad furatid insha Allahu tacaala, haddii markaasi caawimaad dheeri ah aad u baahato oo ku saabsan accountkaagii iyo approvalkiisina, annagaa nala soo xiriiraysaa. Waxyaabaha dadka qaybtood ku dhaca waxa weeye, qof baa waxaa dhici karta inuu muddo dheer uu ka maqnaa accountkiisa oo uusan furanin accountkiisa FX Primus oo horena ugu shaqaysan jiray. Waxaa dhacaysa in inactive laga dhigo MT4-adiisa, laakiin profilekiisa guud iyo KYC-giisa iyo wixiisa dhan approved bay u yihiin, laakiin waxaa keliya oo inactive noqday MT4-adiisa. Marka waxaa loo baahan yahay kahor inta uusan lacag ku shuban in uu la xiriiro qaybta supportka FX Primus oona u sheego in MT4-ka uu numberkiisu yahay midka iyo midka aan isticmaali jiray, aad mar labaad active iga soo dhigtaan. Kadib bay active kaaga soo dhigayaan, markaas ayaad lacagta ku shuban kartaa. Marka iyadana midaasi dad badan baan arkay oo asxaaba oo muddo hore trade garayn jiray oo dib u soo noqday, kadibna dhahay lacag noogu shub. Marka lacagtii ugu shubana MT4-adooda ay inactive yihiin.
Marka si aysan taas u dhicin, iyadan midaasaa samaynaysaa. FX Primus waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid a waxay noo fududeeyeen barnaamij la yiraahdo escrow deposit, oo depositkii daqiiqado gudahood mataqaanaa uu qofku lacagtiisa lasoo bixi karo. Weekend kuma xirna, Sabti iyo Axad intaba wuu heli karaa, iyo waqtiyada macquulka ah ee shaqada. Haddeertan waxaa ila soo xiriirayay ninka arday ka mid ah ardayrada multi traderska. Wuxuu igu yiri: "Safar ayaan mataqaana ahay, lacag ayaan lasoo baxay, iisoo approve garee." Isla markiiba waxaan ugu shubay EVC-giisa. Marka runtii barnaamijka escrowga aad iyo aad buu fiican yahay. Special wuxuu aad ugu fiican yahay lacagaha yaryarka ah marka aad deposit garaysid, sababtoo ah marka aad lacag yar aad deposit garayso oo hadhowtana withdrawal aad samayso aad kaar kaga shubatay, waxay qaadanaysaa 5 maalmood oo maadaama bangi lacagta kusoo dhacayso. Laakiin markaa lacag yar escrow withdrawal depositkana kaaga sameyno, isla markiiba waxaad dhaqso u helaysaa inaad wixii yar ee aad faa'iidaba aad markiiba heshid. Okay, aan FX Primus marka akoonada kala duwan bay leeyihiin, swap free waaye. Aad bay hoos ugu dhigeen dhinaca spreadkooda, weliba goldiga oo kale 50% ayaa hoos loo dhigay spreadkiisa. Waxaa jira O Financial oo aan isagana runtii wada shaqeyn la leenahay. Dadku markii hore waxay ka cabanayeen in qofku uu dalbado waayo inuu swap free helo, laakiin markii cabashadaas dhowr jeer soo noqotay, waxaan la xiriirnay O Financial, waxayna hadda si default uga dhigeen qof walba oo networkigana ku xiran inuu heli doono accountkiisa oo ah swap free. Marka wax mushkilada midaas iyadana kalama kulmi doono. O Financial runtii wuxuu ka mid yahay isagana brokerada spreadkoodu aad buu u yaryahay, leverage weynna way ku siin karaan, laakiin waa inaa mar walba aad support kala xiriirtaa. Macaamiisha iyo soo dhaweynteedana waxaa jooga dad Soomaaliya ayaa jooga. Marka O Financial isaguna intaas weeye. Haddii aan intaa uga soo gudbo qeybtii brokerka, waxbarashadana insha Allahu tacala halkaasaa la soo xiriireysaan. Waxaan u gudbaynaa suuqa cryptocurrency-ga. Runtii isagana aad iyo aad buu hadda u fiican yahay. Bitcoin kor ayay usoo kacday, markiisa hoos dhacay martay hore ku jireen, laakiin hadda way soo kacday. Coinkan la yiraahdo XPR, runtii coinkaasi mustaqbal aad iyo aad u fog buu leeyahay, pricekiisuna haddana waa raqiis. Marka qof walba oo raba inuu mataqaana oo ka faa'iideysto, kan ayuu mataqaana u gadan karaa. Haddaad $30 haysato, 10 xabaa gadanaysaa. Haddaad bisha kale haddana 10 gadatid, adigu iska gado, iska gado, iska gado, si long term ah u ururso. Waxaa dhici karta sanadaha soo socda in uu coinkaasi uu runtii uu gaaro lacag aad u fiican uu gaaro. Marka taasna waa qeybta mataqaanaa aan idinkula talinayno, qeybta cryptocurrency-ga. Goldigu maasha Allah weli si fiican buu kor ugu sii socdaa, inkastoo macalin Faisal uu aad uga faa'iideeyay asbuucan. Insha Allahu tacaala iyaga ayaa qeybta technicalka inoo faahfaahin doona. Waana mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybteeda insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin CEO-yadu. Waxaan iska bilaaban doonaa xiisadda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Khaalid si uu inagu falaqeeyo suuqa.
Waa dhawahay Ustaad Casiis, aad umadsantay, waa dhawahay. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha asxaabta ku jira iyo leaderska iyo injineerka, Injineer Maxamed Jaamac iyo CEO Sharmaakaba. Waxaan fiirinaynaa lacagtan NZD CHF oo fursad iga muuqato. Hadda waxaa joogaa time frameka dailygan joogaa, one dayga. One dayga haddaan noo calaamad areadan, hadda areadan waa areadii uu waa area muhiim oo adag oo qiimahan uu jebiyey. Waxaa aragnaa in hadda areadii lagu soo laabtay retest, maadaama levelkan uu yahay level adag. Marka haddaad fiirsid qiimahana waa qiimo down trend oo hoos uu ku socday, oo waa qiimo hoos u socda. Marka meeshan maadaama pullback soo sameeyay, waxaan rajeynaynaa inuu qiimahan fursad sell ah aan asbuucan lacagta ka raadino, maadaama dailyga uu noo sheegayo level adag, directionkana uu sell yahay. Marka waxaan rabnaa inaan sii ogaano sida aan qaabkan u raaci karno. 4 hourka macalaftiisa haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa levelkan markii lasoo jebiyey inuu hadda qiimo kusoo laabtay, weliba si correction oo muddo hadda intaan dhan saan oo kale correction ugu soo socday oo hadda level adag joogo. Marka qaabkan u raaci karno fursadda halkan, haddaan hadda horizontal dhigano, marka uu qiimuhu hadda meeshaan joogaa nashqad patternkan hadda sameynayo, hadduu uu sida saxda u dhammaystiro, marka uu soo jebiyey meeshan areadan, marka engulfing kasoo baxo insha Allah, markaasaa fursad sell u raacinaa. Haddii laakiin areadan hadda horizontalka hoose aan dhigay aan lasoo dhaafin, Oo meelahan ama kor loo sii socdo ama aan areadan uusa imaan aan rabno, horizontalkan hoose aa dhigo soo jebin. Marka insha Allah kama gelino fursadda, laakiin hadduu intaas qaabkaas noo sameeyo, waxaan ka qaadan doonaa fursad sell ah. Hadduu meelahan hadda uu marayo ka laabto, meelahan oo kale sameeyo, uu soo jebiyo, aragno inuu meeshaan areadan si toos uga soo dhexbaxay, markaas insha Allah fursad sell ah ka baari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaa iyo meeshaan meelahan marka waa tegi doonaa hoose hadduu qaabkaas u waafaqo ilaa iyo meeshaan uu aduu 80 pip meelahaas ku jira, ilaa iyo meeshaan waa ka rajeynayna insha Allah. Saasaan haddana dib waxaan ugu celinayaa microphone-ka macalin Cabdicasiis.
Aad baa umahadsan tahay, ustaadii. Waxaan hore ugu socon doonaa falanqaynteena, inagoo markaas doolarka iyo isla kormarayna euro USD. Way DXY haddaynu kor marno, usbuucii dhaweyto falanqaynteenu waxay ahayd buy, directionalkeenu wuxuu ahaa buy. Warkii CPI-ga marka laga tago, halkan u falaqaynay lacagta waa u socotay, haddana waa soo laabatay iyadoo still range ku dhex jirta. Haddaan marka horta daily bias ka fiirino, dailyga suuqu hoos buu ujeedaa momentum ahaan, waxaan ujeedaa trendi ahaan, laakiin momentum ahaan suuqu kor buu ujeedaa. Hadda waxaan arkaynaa in la joogo markaas daily zone inuu suuqu joogaan arkaynaa dailyga. Markaas waxaan rajaynaynaa haddii usbuucan sida u badan tahay rangekana aan haysano ku cad, waxaan rajaynaynaa suuqu inuu kor aado usbuucan, maadaama halkan suuqu kasoo sameeyey impulsive, uu haddana halkan ka sameeyey correction, uu dhacay markaas another impulsive kale. Waxaan sugaynaa in usbuucan, maadaama zone la joogo, suuqu uu kor aado, sidoo kalena halkan uu range kaga jiro, last springigii u dambeysana uu dhacay. Waxaan rajeynaa usbuucan inuu kor suuqu soo aado ilaa iyo waxa weeye imbalancekan uu soo qaado, sidoo kalena ilaa iyo daily zonekaas kore uu tago. Marka dhulkaas uu suuqu tago markaas la geray, markaas inaynu sellka iyo aynu usoo ololayno waa si guud markaas siduu hadda uu egyahay weeye. Haddii markaas sida sellku qaabka sellkaana wuxuu ku noqon karaa in buygan dhanayn rajaynayna hal mar la dilo. Maxaa lagu dili karaa? In zonekan la dilo. Haddii markaas beriyo Isniina suuq uu zonekan soo jabiyo, waxa weeye Talaadada iyadana sellerskan la jiraynaa, maadaama marka horeba suuqu down trend ahaa, 4 hourka up trend ah. Sidoo kale suuq H1 waa down trend, 15 minutekuna waa lasoo jabiyey last 15 minute up trendki. Haddii marka waxaan oo dhan lasoo jabiyo, momentumka hoos buu isku raaci doonaa, sellerskana la jiri doonaa. Waxaana sugi doonaa in suuq markaas uu sameeyo new waxa weeye daily lower low, oo waxaan uu noqdo lower low daily, lower high daily, lower low daily, lower high daily, lower low daily, markaas oo new low aan helno. Waa haddii laga baxo consolidationkan weli suuqu ku jiro ama rangeka uu suuqu ku jiro. Buygan waxaan u aanaynaynaa daily momentumka kor joog, kor jeeda kow, labo, suuqa oo meel zone jooga, saddex, correction suuqu soo sameeyey, afar, range uu ku jiro. Waxaan sugi doonaa in 15 minute trendiguna la jirsado. Lacagaha doolarka ee euro ugu haysana buy baan kaga faa'iidaysan doonaa. Haddaan 4 hourka markaa usoo degano, 4 hourka oo trendiga inoo sii daayo, 4 hourka wuxuu eegyahay qaabkan H four H, waxa weeye 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher high buu suuqu sameynaya. Sidoo kale wuxuu halkan suuqa kaga jiraa range. Usbuucii dhaweyta markaa laba spring baa dhacay. Springiga koobaad kanuu ahaa oo waxa weeye inoo jabiyey meesha. Markaas kani wuxuu noqday isaguna second testing phase B, maadaama another spring ku dhacay. Haddana waxaad moodaa inuu suuqu joogo last pointkii uu joogo. Marka laba mid way dhici kartaa. Marka 15 minutekan ku fiirin doonaa. Marka range ahaan aan fiirinayno, laba mid baa dhici karta: in one more push uu dhaco, suuqu soo sameeyo oo meelahan intuu soo gaadho, kadib markaas 15 minute trendiga cusub la jabiyo, kadib buyga marka qaabkaas suuqa kusii aado. Kow, laba, iyadana waxaan sugi doonaa in qaabkan 15 minute lagu jabiyo big move uu dhaco, iyadana waa macquul. Haddii another spring kala dhacana, waxaan qiimeyn doonaa in zoneka 4 hourka la jebiyey. Haddii zoneka Waxa weeye dailyga ahaa ee H4 zonekana ah, haddii mar meesha laga saarana, waxa weeye biaskeeni buyga ahaa wuxuu noqon doonaa mid waxa weeye aan kasoo horjeesan doono, sellerska la jiri doono, maadaama momentumka ay la wareegeen sellersku. Si guud markaas rangeku, okay, laba range baa isku dhex jira. Range weyn kan uu ahaa, haddaan kan soo qaadano oo rangeka dambe ahaa. Okay, halkan waxa weeye waa selling climax automatic rally secondary test final after weeye. Secondary test phase B hadduu kani noqdo, markaas another springiga kale hadduu dhaqaaq kale soo dhaco, meelahan soo gaadho, another spring kale xisaabsanayna ilaa inta meeshan la jebinayo springiga last stageka u dambeeya samaysanayna, insha Allahu tacaala. H1 ka haddaan trendi ahaan ku fiirino, momentumka trendiga H1 ka hoos buu ujeedaa. Waa waxyaabaha haddii fursaddu sell aadayso aan la jiri doonaa ayuu ka mid yahay. Haddana 15 minute trendiga waxa weeye waa lasoo jebiyey. Suuqu ma haysta 15 minute trend, sababtoo ah one move ku dhex jira. Waxaan ka sugi doonaa laba mid. Momentumka yara kor u socday waa lasoo jebiyey. Sida hadda uu suuqu eegyahay beri in meelahan markaas weli waxaan jeclaan lahaa meelahan in 15 minute kale uu naga siiyo, kadib 15 minute trendigan uu soo jebiyo. Haddii qaabkaasi dhacdo, waxa weeye rangekiina aan haysano, fursadaha doolarka euro ugu horeysa buy baan ka raadsan doonaa markaas, insha Allahu tacaala. Waxay ku xidhan tahay 15 minute trendigan wuxuu sameeyo. Haddii uu lowgan jebiyana, waxaan sugi doonaa in H4 zoneka laga celiyo. Haddii laga celin waayana, sellerskan la jiri doonaa. Inta markaas rangeku jiro buygan la jiraa, insha Allahu tacaala. Xiisadeena maalinahana waan ku fiirin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa iyaduna fursadahan kula qaadanaa euro. Eurada haddaan iyadana isha marino, euro sida hadda idinka muuqata, euro sida hadda idinka muuqata waa waxay samaynaysaa inta DXY ay samaysay oo lamid oo kale ayay samaynaysaa. H4 lower high bay afka iyaduna ku haysaa oo aana la jebin. Sidoo kalena rangeka springigiisa u dambeeyey usbuucan uu dhacay, waana lagu soo dhex noqday. Laba mid baan iyadana ka rajeynayna, insha Allahu tacaala, inagoona dheeraynin maadaama doolarka ku dheeraanay. 15 minute trend ma haysato. Waxaan arkaynaa in lower high 15 minute trendiga ugu dambeyntii la jebiyey. Okay, waxaan oo dhan week bay ku dhex jiraan, candlekani waxaan oo dhan ku dhex jiraan. Haddii hal mar aan helno new high cusub, waxay noqon doontaa in aan helnay 15 minute high high cusub. Weliba in korkan la tago, hal mar oo kale suuqu soo laabto oo waxa weeye zonekan kor hadduu xoogaa ku laabto lasoo jabiyo, iyaduna sell fiican bay soo aadi kartaa. Laakiin momentumka 4 hourka marka laga tago, H1 ku kor buu ujeedaa, dailyguna wuxuu ujeedaa laftiisa kor. Daily biaska doolarka kasoo egnayna, intii doolarku sameynaya leg bay iyaduna samaynaysaa. Momentumka hoos buu ujeedaa. Waxaan arkaynaa in zone daily la joogo. Sidoo kalena correction waxaan yahay H1 ku uu dheer yahay, laakiin 15 minute trendiga hore isku bedelayaan ku qiimeyn doonaa. Iyadana sell baan ka sugaynaa dheer haddii Alla idmo usbuucan. Haddii zonekan uu suuqu ka kormarana, biaskeena isbedeli doonaa. Halkan euro uga sugaynay sellka, waxaan ka sugi doonaa buy. Waa haddii zonekan la jebiyo. Inta zonekani nool yahay, waxaan la jiri doonaa sellerska, insha Allah. Sidoo kalena range ku nool yahay. Wixii daa dhaafsan xiisadeena maalinlahan ku fiirin doonaa. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiisaduna intaa bay noogu.